Ciidamadani howlgalka ka fuliya deegaana hoos yimaada degmada Jowhar ee dhaca bariga magaalada, oo ujeedkiisu ahaa in ay kaga sifeeyaan kooxaha argixisada muddooyinka lasoo dhaaf halkaasi ku dhuumeelaysanayay, ayaa waxaa isugu jiraan ciidamada milatariga oo ka kooban ciidamada kumaandooska iyo guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale ciidamada Haramcad iyo kuwa maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalkani ayaa looga sifeeyey kooxaha argixisada deegaanada ay ka mid yihiin Shamiindo, Boloog, Jilyaale, Buuladheer iyo sidoo kale Qajafey, waxaana ugu dambeyntii ay la wareegeen halka lagu magacaabo Warciise. Ciidamadani ayaa waxa ay kooxaha argixisada kala wareegeen fariisin ay ku lahaayeen halka lagu magacaabo Buurkama Bareeye, oo ay halkaasi maalmihii lasoo dhaafay shacabka ku nool ay ku dhibaateynayeen, waxaana ciidamada u suurta gasha in ay kooxahaasi gacanta kaga dhigaan shan ruux oo argixisada ah iyo sidoo kale saddex qoray oo ay ummadda ku dhibaatay jireen.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.